Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta qabtay kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Kulanka uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa Midowga Afrika, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka iyo mas'uuliyiin ka socday maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu lafuguray sida loo laba jabaari karo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoona saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa AMISOM ay soo jeediyeen in ahmiyad gaara la siiyo dardargelinta howlgallada.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo kulankan maanta cilaamiyey, isuuna kaya keenay, runtii ah arrin loo baahnaa. Howlgalkanaga uu noqdo howlgal waa samaynaynaa, howlgalkanaga uu noqdo howlgal aamusan uu noqdo, sidii cadowgaas ummadda Soomaaliyeed baabi'ashay oo wada ognahay oo dalkeena dib ugu soo noqday, sidaan dib u xoreyn ugu samayn lahayn.
Guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka laysu keenin, waxba ma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri warbal aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaarahay leedahay. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabba nagu tarime. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda kaar wateenna horgal cirfahan kaa istaagaynaa.
Intaa kadib waxa weeye horta guddoomiyaha gobolka ee maanta adadaa sharafta le noogu yeedhay, isku keenay, aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye diyaar baan nahay annagu wixii aan ila qaban karno ciidanka qalabkiisa haday tahay. Waxaan ku xidhannahay maanta ammaan deydka dambe waxa weeye arrin ay Soomaalidu hor socoto.
ተክታችኋል እናንተ። ይሄን አድርገን እንዴት እንደግፈው የሚለውን ደግሞ ቅድም እየተናገሩ በነበረው እስከ መጨረሻው ህይወታችን ሰጥተን እንደግፈዋለን።
Wax kasta oo naga baahantihiin oon kari karno waan idinla garab taagan, waan idinku caawinaynaa.
Qofku hadduunaba amni uunan haysan, ma cibaadaysan karo, ma noolaa karo. Marka waajiban horta marka horeeto waa in amniga la sugo.
Sida ugu dhaqsiyaha badan Maxaasa loogu noqdo, wayna nigu sugi maayaan, wayna ka baxayaan, anaa huba taas.
Gaar u sii jeedinayaa maxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo hadda xafladdan iyo arrintan abaabulkeeda lahaa. Aniga halkan inaan kala hadlaan rabaa nimanka Shabaab la yidhaah. Shabaaboo warkayga maqla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la'anaynaa, maahana inaynan isu kiin dhiibayn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo kulanka soo xiray ayaa ballan qaaday in uu dardar gelin doono howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, kaasi oo ka socda deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay isugu nimaado kulan ama qado aan ugu tala galnay in saraakiisha ciidamada qalabka sido ee ka howlgala gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle, saraakiisha halkan ka joogo, inaan isugu nimaado, iswaraysanno, maadaama dagaal adag oo yacni aan soo galnay, welina aan ku jirno, maantana aan ku sugannahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, in aan iswaraysanno sidii aan u wajihi lahaynay, welina aan ugu jirno arrinta cadowga ah, iyo sidii amniga gudaha yacni aan laysaga kaashan lahaa. Kulanka wuxuu daaran yahay inahaas. Runtii ka soo qaybgalkiinna iyo ajiibitaankiinnana waa idinka mahad celinayaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.